Asxaabta, marka hoosh way socotaa. Qof kale had soo wacay, qofkii uu noqon doono iyo waddanka uu joogo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرحمن أبو علي.
Ay, waddankaa joogto waa taqaanaaye, meesha kasii soco. Waddankaa joogto, magacaaga iyo qorshaha aad soo day. Tal raac maa tahay, talkeen maa tahay?
Horta waxaan joogaa wadanka oo Greega, Athens, haddii aa maqashay.
Garta.
Marka waxaa la rabaa tala inaan siisano.
Haye.
Marka Tala bixisaa mise?
Gariigaa joogtaa, talaa rabtaa, tala. Tala nooc walba wixii ani ugu jiro waa dhiibanaa, insha Allah. Soo day, maxaa tala ka rabtaa?
Waxaan rabaa anoo tahriib ku jira naag jeclahay kow horta.
Haye.
Marka Greegana xaaladiisa waa iska maqashay oo maleehaayo, dadka dhan waxa waaye nin walbo safar leh waaye.
Sax, gartay.
Marka adduunkiina horta ujeedka coronavirus ay isku xirxiri.
Magacaas xoogaa waa laga cabsanayaa, jirada kale xerle igu tahay. Haye. Maya, run ahaantii magacaas waa laga cabsanayaa, aada la iskaga ilaalinayaa. Soo meesha kasii soco. Gabaraa jeclaatay adoo safar soo ahaa dhahday, barnaamij kusii gal, gudaha usii gal.
Marka haddii oo barnaamijkaasna aakhir zamana sookiyaa.
Haye, gartay.
Marka aakhir zaman haddii isdhaco anoo tahriib ku jiro oo adduunkana saana uu kala xirxirmato, anoo iskabule baa xanuun waay.
Gartay.
Maxaan ku xallin karnaa marka?
Wallaahi gabar ani ahaan talaha maadaama ay weydiiso, talada aan ku siinayo waxay tahay, maadaama gabadha aa isjeclaateen, haddii oo iyadana tahriib tahay oo xaalka ay ujeedo tahriibnimada xaalkiisa aa ujeedid, wallaahi aakhir zamaan maadaama soo dhawi oo soo dhab yahay loo wada jeedo, shaki ku jirin, wallaahi intii aakhir la gaari iska habeestan dhiila, isfahma, iska aroos tartiibkaaga.
Horta barnaamijkaas ani keligii mu baahin fahamtay, dad badan oo waxaa joogaan Athens joogaan. Ma fahantay?
Sax.
Marka ayagiina waxay xeriji ka leeyihiin ama adduunkiisa furmataayo. Marka misdhehe waa kala furmay adduunka mise waxa waaye?
Adduunka horta sidiis imtixaan, adduunka sidiis imtixaan waaye walaalkii. Adduunkan dhamaashaalkiis waqtigii dhamaanaysa rabbiyaa og, laakiin mina soo dhow yahay misdhahooy, liannahu nawciisa ma soo bixin. Nawciisa markii soo baxo lema markii bis qiyaamada oo la xaqiijinayo inay soo dhawaatay ya iyo dajaal iyo masiix dajaal iyo ma soo bixin. Marka intii halaas waxaan leeyahay, haddii qofta isfahantiin, ahludiin ay tahay, naag qurux ma lagu raaco, naag iimaan iyo waxaa lagu raacaa iyo dadnimo iyo diina lagu raacaa. Haddii oo ayadoo tahriib ay ku rabto, adoo tahriib eh inaa rabti, maxaa diidayo? Ishabeesta, Ilaaha baab furay. Waxaa laga yaabaa binas Ilaahay baab furo oo soo tahriibtiin oo isla soo khariibtiin, isla soo rafaadiin. Markii dheefta lasoo gaarin oo dheefta si fiican asni noqonaa. Markaasiti taladii taas waaye. Haddana saddexdaa daqiiqo waa ku dhamaatay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa, maxaa kale asxaabta leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay reer Greega hadday u arkooyihiin horta taladaasi kole maasha Allah waaye.
Maasha Allah.
Marka waa kaas.
Waa ku fasaxa walaal, insha Allahu tacaala. Dad kalaad hadda khadka inay soo galaan laga yaabaa. Wuxuu i weydiiyey macnaha maadaama oon tahriib soo ahay, Greek joogo dhahay, gabadha aan isjeclaanay, gabadha maadaama aan isjeclaanay, ma laga yaabaa se maxaa tala isii lahayd? Waxaan ula taliyey, maadaama iidan tahriibley tahay, aadan tahriibley, caanooley waa iskasaayaan, waa isku baahan yihiin. Idinkoo qof haddii dhib isku aroostiin, dheefta hadhow waa ku raaxaysaysiin, ku dhadhaansiisiin. Dhibka isla qaybsada, dheefta hadhow waxa waaye waa sii kala kiciyey. Marka qofka xigo, insha Allahu tacaala, aan sugno. Asxaabta nasiib hadda waxaan u yeeli doonaa qof kale had soo galooyo, WhatsAppkan kasoo galooya barnaamijkan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, walaal.
Cabdiraxmaan Aba miya? Cabdiraxmaan Aba miya walaalkeena?
Haa, naftirkiis waa qof kula hadlooyo oo weliba live le iska dheh ku jiro. Maxaa talakeen maa tahay, tala raac maa tahay, wadankay joogtaa?
Ani waxaa joogaa Londonaa joogaa, khaasatan East Londonaa jooga. Magacay waxaa la dhahaa Cabdirasaaq.
Walaalkaagi.
Maasha Allah.
Cabdisaaq Abubakar.
Maasha Allah.
Walaalkaaga barna saaxibkaagi eh.
Maasha Allah, maasha waa kusoo dhaweynaa kanaalkayga kusoo dhawow. Maxaana i wadaa? Talakee maa tahay mise tale rabe?
Ani talaraba ahay eh. Talaraba ahay aniga. Waa horta ko waxaa kaa mahad celiyaa. Waxaa kaan samey hoosid oo YouTube channelkaaga cusub oo maanta noo soo furtay.
Maasha Allah.
Waxyaal badan uu faa'iidaysanaa, waxaa kamid ah cuntada kamid ah, sheekayaalkaa kamid ah, waxyaal badan runtii dadku uu faa'iidaysaa.
Maasha Allah.
Khaasatan cuntada oo ani aad uu fikiray oo dadka badan oo khaasatan weli dadka naaga oo nimanka oo naaga yani oo qabaan yani oo ku dhiirigeliyosid ina oo cuntada bartaan calaashaan yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Yani nabigiisa waa saacidi jiray dadka badan, inkasta oo saas u fahamsaneen. Waxaa burka uu sameeyi jiray, burka subaxdii uu qasi jiray. Yani dad waxaa arkay hadda, waxaa arkay runtii, yani waxaa arkay naagtu waa jiri kartaa, bini aadam ay tahay. Yani dhiirigelintaas runtii aad iyo aada u mahadsan tahay walaalkii Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Su-aasheeda waxa waaye
Maasha Allah.
Su'aasheeda waaye
Waa ku maqlaya.
Shimee baratay cunto kariskan? Cunto kariskan shimee baratay? Inta maa ku baratay? London maa ku baratay?
Maasha Allah.
Xamar maa ku baratay eh?
Wallaahi walaalkay, horta koo aada u mahadsan tahay. Waxaa dhiibtay hadal oo xikmad weyn ku jiro oo ana xataa aan la aamusi. Hadalkaasna waxaan rajeynayaa asxaabta inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan oo nabiga xadiidkiisa soo qaaatay. Marka haddii taladii su-aasheeda, su-aashaada haddii aan kaaga jawaabo, cunto kariska waxaan ku bartay Sweden markii aan hooyo iyo walaal kasoo tagay oo keli aan noqday oo kurba oo wadanka qurbaha aan soo galay oo arkay inay serious tahay oo meelna aan lagu baxsan karin arrintaa, ma fahmino? Haddii kale gaaja aan ku dhimanaa, haddii kalena waxaan karsanaa labadaas wado fari. Labadaas wado markii oo sheekada u dhacday, waxaan suubiyey markaasayta inaan oo habarta iyo waco oo saansaan see loogu daraa, kan see loogu daraa. Rafaad badan aan usoo maray, laakiin hadda anibe ma dhamaystirin, laakiin xoogaan ku socdaa. Waxaan rajeynaa, maxaan ku yidhahdaa, inaa oo su-aashaada aad iyo cajabisay. Jawaabteedana waxaan ku dhahay waxaan ku bartay wadanka Sweden markii aan soo galay oo aan ku rafaaday.
Waa mahadsan tahay walaalkii Cabdiraxmaan. Maxaa anaga tala aan oo siiyey dad yani khaasatan waxa
Nimanka oo qurbaha ku nool ama khaas ahaan camal miya?
Maxaa tala aan oo siiyey anaga?
Wallahi
Yani runtii aadaan oo baraarujiyeysaa eh.
Maasha Allah, horta aad umahadsan tahay. Waxaan dhihi lahay naag keliya yaan la sugin, waa xanuunsi kartaa si aad sheegtaybe. Macnaha xataa haddii maanta naagtaada khashinka hataa kasoo qabto, hoolaa ka qabatay. Nimanko waxaa jira khaasatan Yurub markii la joogo, macnaha xoogaa leedaa ku dambeysa. Markii Africa la joogo, niman waxaa jira oo xataa fadhigooda raashin in loo keeno iska dhaaf, afka looga geliya iska jecel. Marka Saas camal macnaha xaq ma ahan in naagtaada haddii aad saacidi kartid, way fiican tahay, wax dhibaata ee ma jirnaanayo, insha Allah.
Sax, runtaada.
Walaalkay, 3 daqiiq aan kusii macnaha way soo dhamaatay, waana ku mahadsan tahay wicitaanka ay soo wacday. Waxaan rajeynaya inaa in badan wax iga faa'idi doonto, insha Allah.
Insha Allah, mahadsan tahay, khayr badan ku rajaa.
Hay walaalkay, salaam calaykum. Kaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq wadan oo naga soo wacayay wadanka maxaa la lahaa isheeg, Ingiriiska suu dhahay asiga. Qof i kasaaba koleebe. YouTube-na waxaa ku jiraan dad badan oo ku kasaayaan, laazim way ka buuxaan, dadaan kusiin way ka buuxaan. Meeshuu kasoo arkay iga soo dhacdaan rajeynaa. Talada oo i weydiiyey waxay ahayd yacni nimankaa dhiirigelisaa. Run waaye, nimanka waa dhiirigeliyaa. Waxaan ku dhiirigeliyaa inay wax walba suubsi karaan oo naagta keliya ay sugi karin, naagta keliya la isku halay karin. Yacni aad naftirkaa waa suubsi kartaa. Kaas wuxuu ahaa walaalkii Cabdirasaaq, waa salaamayaa magaalada London isiga soo wacdan. Telefoon kale ayna soo galaayo, bal aan aragna qofkiis yahay iyo qofkii nasiib u yeeshtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, wadanka iga soo wacoosid iyo qorshahaaga iyo talada, tala raac maa tahay mase tala keen?
والله أنا تركيا kaasoo waxaan ku dheh.
Turkiga iga soo wacoosaa, maasha Allah.
Marka waxoogaa talo inaa keen baa rabaa.
Haye, sax.
Adina baa rabaa.
Sax, maasha Allah, labadaba baa u baahanahay. Waa waxaan maanta meesha u fadhinabe. Ii soo gudb walaal, adoo mahadsan.
Marka hadda adduunka waa kana wax xiran yahay ujeedaamo.
Aad iyo aad.
Marka anaga islaam aan nahay, dad islaam aan nahay.
Sax.
Marka Waxaa waaye masaajidii waa la xiray.
Sax.
Qof walba state baa la geliyay, guriga jooga la qof walba.
Sax.
Marka Ilaahay meesha lagu tuugi lahaa Baytullah meel ka fiican ma jire.
Sax.
Ya.
Sax.
Baytullah hadii la xiri, mas dhihi karnaa marka adduunka hadda waaba aakhir zamana lagu jiraa, ma la dhihi karaa?
Wallaahi calaamadaha aakhir zamaanka qaar waa la arkay. Waxyaaba yariis sida nabiga uu soo sheegay baa laga arkay. Ani kole sheekh weyn mihi, laakiin waxyaaba qaar sida sheekh marka aan ka maqliyaa waa la arkay. Yani markii xishoodka laga tago, xishoodkaa laga tagay, markii dhiigga oo caadi as noqdo, dhiigga oo muslimka oo waxaa la dhihi karaa arrimahaas oo kale, yani waxay u yihiin calaamayaasha yariiska. Marka wax kale arrintaas aan ku darsi karo ma jiro. Arrinta kale isoo gudub.
Hadda maxaa hadda wadanka Sacuudiga oo kale tusaale ahaan, meesha hadda cimrada loo aado waaye, xaramkii ku yaala waaye.
Sax.
Meel hadda meesha meel ka fiican oo Ilaahay maanta dadka lagu caawo, meesha ugu fiican oo masaajid oo Ilaahay lagu caawo, lagu duceysan karo, Ilaahay lagu baryi karo meeshaas ay.
Sax.
Hadda iyagiibu islaamkii ahay, Sacuudigiibu islaamkii ahaayeen, haddii dhaheen masaajid mala aadaay, islaamkii xilli la cidli.
Sax. Sax.
Adduunka marka waxaan isdhihi karnaa markaan waxaa waaye Waa lagu kala tagay.
Qariib waa camal. Wallahi waa koleyba haddii oo khiyaama soo dhawaada, macnaha oo markii ugu dambeyso waxaa lagu kasaa Mahdi oo soo daahiraayo, Nabi Ciise oo imaanayo, Masiixu Dajaal iyo waxaas dhinac, waxyaabahaas dhinac lagu kasaa. Mahdi horta kuwa la arka be markaas, yani waa xaqiiqsiinaa tusbixiin markaasaan dheereysanahay.
Maya, masaajidka hadda, masaajidka dhexeriisa waa aragtaa adiga, yani cudur haddii Ilaahay kugu talagalay ma kugu dhacay maho?
Sax waay, run waaye. Masaajidka la xiri wala ani arrintaas macnaha laazim shayuukhda waa lagala tashtay. Dad oo naga cilmi badanaa jiraan oo aad iyo aad nagu cilmi badan, dadkaasaa ra'yigaas oo soo dhiibtay waa malaynaa. Anaga keligee dad oo hal qof keligii ra'yigiis ka imaaday mil arka, ma fahantay? Dad oo laazim cilmi leh la soo tashtay, saas aana loo xiri.
Insha Allah, hadda waxaa waaye taladaasaa rabi inaan ka dhiibto meesha hadda waa.
Maasha Allah, aada aada u mahadsan tahay wicitaankaaga iyo magaalada Turkiya aa naga soo wacday. Aadan kuu salaamaya walaal, dad kalaa soo gulooy, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Live ma ku jiraa, sheekh?
Live waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Soo gudbi meeshaa joogtid iyo waxaa qorshe aa haysatid maanta.
Walaalkayga weyn, horta waxaan rabaa inaan su'aal isku weydiiyo.
Haye.
Marka intii aanay oo gelin usii la kuwa la hadalaad.
Haye.
Asalaamu calaykum walaalkayga, seetaa ma fiican tido? Live aan ku jirnaa mano live?
Live aa ku jirtiin walaalkay, soo dhawaaw. Kanaalkiina waay, mininkiina waa ismartiinna.
Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu mahadsan tahay barnaamijkan, aada loo baahnaa maadaama dadkii dhan hadda guriga lagu wada xarooday.
Sax.
Marka wax aad u muhiim, adna khayr weyn Ilaah kaa siiyo iyo dadkiina aa madadaalinaysid iyo waxyaabahaasaba loo qaadi karin.
Maasha Allah.
Hortaas ka kaa sheeg, magacayga Axmed Abuukar waaye, oona ku magac dheer Axmed Romario.
Maasha Allah, nin aad iyo aad oo macruuf u ahaa tahay oo la kasaayo min Xamar ilaa iyo Ingiriiska ilaa iyo Mashriq ilaa iyo Maqrib laga kasaayo tahay. Maasha Allah, Axmed, an hataa waa ku kasaa.
Marka anaga aada aada aad aada aadan kugu taabacnaan, anaga aadaan kugu xirannaane.
Maasha Allah.
Marka su'aasha ugu horeysa waxa waa horta anaga daraad waxaan fiirsanayna kalaamuudada oo system kale oo nooc kalena oo samaysay. Marka taaseetina wax weyn iyo weyn anaga waxaan kugu mahadinayno, alxamdulilah, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Su-aasheeda labaadna waxa waaye, horta dadka badanaa hadda guryaha la wada fadhiyaa.
Sax.
Naagii nimankii isku dhibtoodii.
Sax.
Wixii oo advice lahayd ama ula talin lahayd sidii oo jaceyl weyn meesha ku dhalan lahayd, intii nacayb badan imaan lahayd.
Okay, maasha Allah, wallahi tala aad u fiican waaye. Walaalkii, aad iyo aad aan kuu mahad celinaa. Maxaan ku idhahdaa, waxay dhahday su-aasha koowaad waxay ahayd meelaan ku waxaan rabaa inaan oo soo xasuustano, waxay dhahday laxam hin.
Su'aasha koowaad, marka anaga mandiga sida loo sameyn lahayna inaan xoogaa yar oo noo soo gelis, maadaama kalaamuudada aad ugu faa'iidaysanay.
Sax.
Nooc oo systemkeena waa taqaanaa, systemka reer Xamarteena nooc kale oo sameey jirna, laakiin systemka hadda oo sameys waana ka sahlan yahay, waana ka macaan badan yahay.
Sax, maasha Allah, aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddana waxaan kaasii codsan lahayn system kale ama noocmada inaa noo sii badisid oo nooc sida bariiskii, mandigii kale iyo waxyaabaha noocan aanan kas jirin.
Sax, maasha Allah.
Inaa noo
Arrintaas waxa waaye arrin oo sahal ah aan suubi doono, laakiin arrinta kale aad iyo aad ii taabtay inay igu soo celisaan rajeynaa, please waqtuga.
Arrinta kale waxaan kugu taabtay maadaama oo horta guryaha la wada fadhiyo.
Haye.
Nimankii.
Naagihiina meelaha hadda aad u badan, naceeb badan la sheegayo.
Sax.
Oo waana la isku Marka maxaa advice lahayd nimankan iyo naagahaneeti oo adiga oo kula haboon, maadaama adiga hadda nin keliga hadda aan ku faanayno aa naqati?
Sax. Maasha Allah.
Dhihi kartaa macnaa sidee jeceyl meesha ugu dhalan karaa?
Wallahi walaalkii, horta su'aal oo cajiib ah waaye oo maasha Allah, oo qof ilaa hadda inta qof isoo wacday i weydiinin. Barnaamijkaas been kuu sheegaya, qorshihiisa waxaan wadaa isbuuc dambe inaan oo aad iyo aad ugu faaloodo arrintaasna inaan ka hadlo waaba ugu talagalibe, laakiin insha Allah wax yaraan kaaga taabanaa. Yurub aan joognaa. Yurub maadaama aan joogno, xoogaa isfaham waagii waqtigii hore dadkii hore ma ahan sida aan ujeedo ama sida aan haayo. Macnaha dadkii waxaa is leedahay waa xoogaa yar waa ilbaxeen, laakiin ilbaxnimo ana waxaan u arkoyaa waa dabaaloobeyn aan u arkoyaa, ma fahantay? Naagihii markii Yurub imaadeen waxaa ka dhaadhacsami wax kale, fikrad kale ka dhaadhacsami. Maadaama ka dhaadhacsami, macnaha ii sheeg, wallahi arrintaas oo dad badan dhibaatadaas haysto waa soo arkay oo talo waa soo siiyey, ma fahmino? Hadda naagihii maadaama oo yacni xagga diiniyan ina oo loo soo maro oo xagga Ilaahay si tartiib wax loo fahansiiyo oo la tusiyo xaqa ninka iskugu leeyahay, waajibaadkiisa iyo dhankaas in loo soo mar maahine, naagahan xoog wax maku fahmayaan. Intiiba saaxiib ay dabada ka wataan, naago kale oo saaxiib intay dabada ka wataan, xoogaa yar dhibaatadiisa meesha maku hareysaan is leeyahay, walaalkey.
Intaa maalin waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Jawaab aad oo muqnic oo muhiim aana siisay.
Maasha.
Inkastoo hadda oo barnaamijkaas hadda kabacdi keeni doontid oona anaga ku taxinaan doono.
Maasha Allah.
Marka waana sugaynaa barnaamijyaashaas na soo badi, aad noogu soo badisid, maxaa yeelay dad badana uu faa'iideynay, guryo badanaana aseef gareynay.
Maasha Allah. Wallahi walaalkay, aad u mahadsan tahay maadaama barnaamijkii aa ula socotiin, adoo weliba aad adi khaas ahaan oo Axmed Romario eh oo macruuf eh oo la kasaayo oo barnaamijkeyga sii fiirsos, waxweyna sii yahay, sharaf gooni sii yahay, ma fahmin? Waa maasha Allah. Waa walaalkay, waqtigii 3 daqiiqa aan ugu talagalay 5 daqiiqa aan ku siiyey, maadaama nin oo aad iyo aad qaali u tahay. Insha Allah barnaamijkaasna isbuuc dambe iga fashta insha Allah. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Haya walaalkay. Hadda wuxuu ahaay kaas Axmed Romario oo qof oo aad iyo aad oo macruuf u ah, Axmed Abubakar. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay in dadkaas oo kale ay soo wacaan, ay soo xaal weydiiyaan. Halkaanaan ka salaama Axmed Romario insha Allahu tacaala. Haddana barnaamijka haddaan uu soo noqdo, lama arrin oo aad u xiiso badan iska hadlay oo aad iyo aad oo muhiim u ah oo marxaladda hadda la joogo. Labada arrin, arrin ka mid ah isbuuc danbaan ugu talagalay inaan kasoo hadli doono. Arrinta kalena insha Allahu tacaala jawaabtiisa waxaan ugu soo warbixi doonaa inaan sameeyo, aan ugu soo jawaab bixi doonaa. Yani waxyaabaha dadka waxaan meeshaan fadhiyaa dadka inaan qanciyo oo wixii iiga soo codsadaan inaan isku dayo inaan suubiyo, inkastoo oo maxaa la dhahaa oo kuweyn inaan ahayn, laakiin waa isku daya insha Allah si uu macquulsan inaan dadka usoo qanciyo. Inta waxaan fadhiyay qanciskiina le waaye. Dad badanaa soo wacooyo markii khadka aan ku jiro baa isku soo daba wacooyaan, laakiin insha Allah aan isku soo noqono waxyar ka bacdi. Khadka xiga hadda waa lasoo wacooyaa, bal aan aragn qofkiis yahay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka ma furan yahay?
Barnaamijka waa ku jirtaa, saana online ugu tahay. Soo deey magacaaga iyo meeshaad joogtid iyo waxaa qorshe ah haysid.
Magaceyga waa Cabaas. Waxa waaye niyo, waxaan ku leeyahay niyo, arrinaa rabaa inaa
Haye.
Niyo, dhuusan qaadka ka taagannahay saaxiib, dhuusan qaad ka taagannahay. Marka niyo, maxaa u daawaa?
Wallahi su-aashii.
Maalin walba dhuuso dhuuso calooshii war waa yaa banaay. Niyo, maxaa u daawa? Maxaa tala nasiibe?
Wallahi walaalkay, waddanka iga soo cusub ii sheegin laakiin.
Wadanka ka soo waa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho waa meel fiican. Waxaa sameysaa cuntada badsatay oo maleeha le yareynay, khaasatan digirta iyo waxaa yareysaa iyo maxaa la dhahaa cambuuladii. Waxaa sataa cuntada iska yareey iyo.
Markaan tukanayo u badan tahay, markaan taariikhda u dambe u fadhiyo waa taga boyo dhere.
Waa kasi si fiican waa kasi salaaday gaadaamiya. Wallahi niyo, waxaa sameysaa insha Allahu tacaala, daqiiqadaada way dhammaan rabaan, 2 daqiiqaan qofka siinoyaa. Macnaha qoslaa ii keentay oo aada u weyn, maanta dhan qosol ma iga imaanin.
Maasha Allah. Su-aal waa su-aalna wax jawaab lay leedahay. Cuntada iska yareey, digirta iska yareey, waxyaabaha oo dhuusada keenaya sida maxaa la dhahaa leeska yareey, bajiyada haddaan.
Ataxiyadii markaa fadhiya waa tagay oo dheeraa ku dhahay oo waxba dacmay. Wallahi ku dhahay meel aan ka talnaa baashaaniyo.
Marka insha Allah ada xal kalaa loo raadinaa. Insha Allah kool kalaa isoo gulwaya. Walaal, aadan kuu salaamaya insha Allah, waa ku mahadsantahay wicitaankaaga. Waa ujeedanaa walaa asxaabi, su-aal walba fila waaye intaa ku jirta barnaamijka. Hadeertaan qofkii kalaa soo golooyo, qofkii nasiib u yeeshtay ma garanayo, nin iyo naag waxay yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan.
Haye, barnaamijka aa ku dhex jirtaa, magacaaga iyo waddankaa kasoo wacoosid.
Magacayga waxaa lahaa Aamina Bakar. Waxaan kasoo wacoyaa Muqdisho. Aan kasoo wacoyaa.
Maasha Allah.
Waxaa raba walaal inaan kula taliyo.
Haye, maasha Allah, talada waxa u baahanahay waaye be.
Walaal, waa ku baryaa, aabbahaaga dhibka ka daa. Waa wareerisay. Waa dhintay.
Sax, maasha Allah.
Marka aabbo ka duceyso. Aabaha ka duceyso inaa cusba ugu soo dirtay shaahiga.
Sax.
Marka makula ficno. Mid kalena waa ku weydiinaa walaal, adigii aabaha isku ogtiin maxaa? Maasha Allah ya.
Ma waa isku egnahay, macnaha xoogaa yar waxa waaye waa dadka naasaas dheheen waa isku egtihiin. Dad badanaa ku wareersa arrintaas. Waxaa la rabaa arrintaas inaa idinka soo baartiin aa la rabaa oo akhbaartiis akhbaar fiican ii keentiin insha Allah.
Wallahi duqa waa inkaasas maskiinka iska dhaaf, tookadaas caaga lagu dhaca, tooka xigta lagu marjiyaale, is ilaali.
May, waa is ilaali doonaa. Wax kale oo talo kale oo duqa aan ka ahayn, duqa waa la dhaafaa insha Allah. Soonaaba soo dhow, duqa waa laga wareejinaa, waa laga jeesanaye. Talo kale oo macnaha oo ama talo kale aa sheeg bal, waa loo baahan yahay talada.
Wallahi tala waa kaweyntahay, maasha Allah. Tala ma lagu sheegahay, nin akhyaar ahaataa akhlile bis, laakiin duqa la heshiisiyo kaasoo bixi.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Duqa waa laga daynaa, ra'yi fiican waaye. Sheekada waa la bedelaya insha Allah, habartaa la dhibaa.
Haddana habarta adiga duca aruursa, duco.
Duco, duco hay, duco arrin aha la raadinaa, qaab oo duco oo lagu raadsan karo. Waa mahadsan tahay wicitaanka iyo waqtigaaga qaali aanu soo siisi insha Allah. Aad iyo aad aan umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Insha Allah haddana qofka xiga aan maqalno iyo wuxuu wado. Asalaamu calaykum. Wacalaykum, waa la fiican yahay aad iyo aad. Wadankaa kasoo wiceysid iyo magacaaga.
Walaal, magacaygu waxa waaye Cabdibasuuri Maxamuud.
Cabdi Busur Maxamuud, maasha Allah.
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Soomaaliya kasoo hadlayaa.
Maasha Allah.
Marka walaalo, hal dhib macnaa dhib ugu weyn haddii haysto waxa waaye caatanimo ay dhibi, caatanimo.
Caatanimo.
Ay dhibi.
Okay, si fiican.
Hunguri waa cunooyaa. Macnaa waa isku xaq hal tarfiyo saamuu fiirinay, hal tarfiyo oo bariisa saamuu fiirinay.
Maasha Allah. Marka hadda waxaa tala
Guriga heer waxaa la gaari safiyada inaa qof walba karo bakii Ibrahim imaada, Cabdibasiir imaada, safiyada wax lagu xiro.
Maasha Allah. Macnaha hadda waxaa leedahay raashiinna ma ii yaro, caatanimana waa wareerinaya, saan fahmay hadalkaaga.
Marka mees igu marooy ma ogi. Yaquusna waa
Marka waxaa waaye talada aan ku siinayo tala weyn maahan. Waxaa laga yaabaa cuntada badan isku dhiwoyaa laga yaabaa, ma fahanti? Caanaha badso, caanaha waa maleynaa inaas cayl ku helaysa dad. Haddana nasiibaa baleeda haddii caatanimo aad tahay, dadka caatanimo ay baraadinooyiin. Alxamdulilah.
Adiga ku arki YouTube-ka ku arki waxyar waa caylan tahay, caanaas ma ku cayish.
Caano le waaye albadsidaha, cibaaro le waaye insha Allah. Taladeeda waxa waaye inaa caanaha badsatid. Waxaa laga yaabaa caanaha inaa xoogaa yar oo kunaxda laga yaabaa. Cabdi Busuri, maasha Allah, oo naga soo wacay magaalada Muqdisho, taladeeda waa intaas.
Caanigel Tunis maxaa sameynaa? Caanigel usaab kisaantii uu jirto ruqay uu jiraa haddii caanigel cawo.
Caana geel ma aha, caana geel ma aha, ku dhawoy caana lo, caana lo aad yeelaysid badso insha Allah.
Soomaaliya lo'yaalka joogaan waxay cunaan xafaa iyo waxay cunaan caanaas baa la cabi karaa.
Xafaaya la cunaaya ah, bismillaahi raxmaan, ilaah namooti.
Xafaa iyo cunaan Maxamed joogaan.
Maasha Allah.
Waa walaahi aada umahadsantahay maadaama barnaamijkii aad kasoo qayb qaadatay. Talo fiican waaye, talana ceeb ma gasho. Jawaabtaada waa iga heshaan rajeynaa insha Allah.
Macnaa caanaa gizaca gado. Caanaa gizaca lacag yartaa.
Run waa dareemaa walaahi. Marka walaahi caatinimo waxa waaye dadaa bees ku bixinoysay ku caato, walaahi adina waxaa leedahay caylnimaan rabaa. Marka ma garanayay, insha Allah barnaamij kale uu soo diyaari doona arrintaas. Waa arrin xasaasi ee fiican, maxumo, arrin fiican waaye insha Allah. Haddana qofka xigaan jaanis sii.
Lacala caanaa gizaca barooben lahay haddii taageerayaasha oo lacag iyo weydiin lahayd camal oo soo gadan lahay.
Ra'yi fiican waaye, laakiin hadda taageerayaasha haddii aan dhaho barnaamijka ugu horeeyay lacaga lasoo aruuriya kastoo ama kala fiigaan. Ya. Ma insha Allah waa walaal aad umahadsan tahay wicitaanka waqtigii. Adaa 100% mudan walaalkay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaabta waa ujeedina maleha, meel walbaa talo laiska soo weydiinoyaa, talo nooc walbaa la raadinoyaa. Haddeertan waxaa lasoo weydiiyey talo oo ah se loo cayli karaa hungurin mi yara la dhahoyaa. Marka talo walaahi markaan waxay noqon doontaa inaa oo idinkani weydiiyo see loo cayli karaa. Ana markii Xamar jooga waxaa maqli jiray caanaa le badso waa cayle. Marka hadda talo kale aan sii kara ma jirin. Wixii talo kale ee idinka hoos waa kusoo qori kartiin. Khadka xiga aan fiirno. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, wadankaa naga soo wacoosid, soo day.
Abuu, magacii waxaa lahaa Faatma Cali aa liidhahaa.
Haye.
Nairobiankaa soo wacooya.
Haye, maasha Allah, soo dhawow. Aad reer Nairobi waa soo dhaweyneyna.
Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah, waana boring waa naga bixisaa, maasha Allah. Cunto karis kulli waa try gareyna, waxaa soo geli kulli.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaa umahadsantahay maadaama oo ay la socotid aad iyo aad waqtigaa qaali ah ay siinoosid walaal Fatmay oo naga soo wacoos magaalada Kenya, magaalada Nairobi saa ay dhahday. Marka tala kee maa tahay mase tala weyd tala raadisaa tahay tala?
Talana ma qaadi, talana ma haayi, talana ma dhiiboy, talana ma ka qaado. Su'aalaan qabaa.
Haye, soo day su-aasha, waa bal rabaa, waxaa loo fadhiyi waaye.
Su-aasha waxa waaye, aabbahaa zaa'id ay iskugu ogtihiine, hooyada saas ma isku ogtihiin rabaa nina ogaad.
Okay, macnaha gabadhan waxay dhahday, asxaabe, aabaha saa iskugu egtiine, hooyadana saas ma iskugu egtihiin. Hooyadii xoogaa isku shabahnaa, aaban xoogaa isku shabahnaa. Idinka say fiican muu fiirnaa umaleeyaha. Su-aashan dhowr qof aa isoo weydiiyey oo isoo macnaha isoo wacay oo i weydiiyey, ma fahanti? Marka maasha Allah, waa su-aal fiican. Hooyo waa isku shabahnaa, maraan hooyo soo geli doonaa iyadana. Hooyana xoogaa waa maqan tahay ahaana au arkoonin. Insha Allah markay imaado iyadan dhibka waa lagu bilaabaa inkastoo.
Aha. So mida kaleeto waxa waaye.
Haye.
Mida kaleeto aqabo.
Haye.
Mida kaleeto.
Haye.
Dhanka aabo kusibiyosa xaaska marku day, xaaskaaga marku day.
Waa insha Allah waa la dadaalaa, wax la dhaafaya malintaan qofkii la arko waa lagu sameynaya insha Allah.
Insha Allah xaaska hadee hadhaaf niyada number one ka dhig. Hussein iska dhaaf hada kaa kuridine.
Insha Allahu tacaala. Taas waxay ahayd Faatma Cali oo ku nool wadanka Kenya, kaas aan Nairobi, oo tal soo dhiibatay. Taladaada waa qaadanaynaa, waa taladaada waxaan u baahanahay insha Allahu tacaala. Asxaabta maxaa kalaa leedahay?
Insha Allah waa mahadsantahay abo.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay ku aruura, kusoo aruura, meeshaan kusoo aruura. We have everything. Everything.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay taageeradaada meesha kasii socoto. Anna waxaan diyaar u ahay qancintiin insha Allah. Kheer aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum. Asxaabta, arrinta aabba igu soo noqotay mar labaad. Maxaan ku yidhaahdaa oo ahayd aabba dhibkada qof kalaa soo galaayo. Waqtigaa xoogaa dadka oo isku wareeraya oo malaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waddankaa joogta, magacaaga?
Abo, Soomaaliyaan joogaa, magacayga Muqdisho, Cali aa la yidhahaa, Cali Said Cumar.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya Cali.
Maasha Allah abo, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo, arrin oo muddo badan idhibaysay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan su-aal Kaa weydiiyo.
Haye, soo day, diyaar.
Waxaan ku weydiinaa anigoo 16 sano jiro ay bidaar i gashay.
Haye.
Barniyo babaay waa mari, tuun waa mari, xaamo ataa waa mari, waxaan ku sameyni male.
Haye.
Adaa dhakhtar ee la sheegoye wareeyo, adaa dhakhtar ee.
Wallaahi.
Dhakhtar Hindi, Hindiya wax kusoo barataya maqli.
Maasha Allah. Walaalkay kaas waxa waaye walaalkay Cali oo joogo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne. Wuxuu i weydiiyey maxaa waaye anoo yar ah bidaar gashi, maxaa tale ah? Talada aan ku siinayo hadda waaba sahlanaatay. Xalka keliya ah hadda aan ku sii karo waxaa waaye Turkiga, wadanka lalahayaa la tagoyaa. Markii la tago meeshaa tinta lagu soo talaalinoyaa. Xal kale oo taas ka fudud ma leh.
Maqloy taladaada adoo raalle.
Waxaan ku dhahay wadanka Turkiga aad hadda xalka keliya ugu weyn wadanka Turkiga taalaa, wadanka Turkiga aan
Beeso beeso mee maskiinko ay khudaarkan gadaa.
Khudaar haddii kadib
Adii soo aruuriya saaxiibadaa mi iweydsido adi dadka sidees adaa dhakhtar ee caan ee saaxiibadaa mi iweydsido waxa la iska soo daraane.
Walaahi ra'yi fiican walaak asxaabteeda hadda haddii oo aan kusoo dhaweeyo lacag ala soo aruuriyo kastoer waa la kala fiigaa koo dheh. Haddana nin oo baahan bees aa loo aruuri, laakiin nin bidaar leh bees aa loo aruuri dindhaho kastoer waxa may kala ordaan. Laakiin xalka keliya waxa waaye Turkiga ina aadid ama tuun maakin oo tuun inaa madax ku rugtid.
Maasha Allah, doctor, waa mahadsantahay.
Insha adaa mudan walaal. Maasha adaa mudan, soo dhawaawo insha Allah walaal. Qofka xigo bal aan fiirino asxaabey. Insha Allah haddaa meeshaan badanaa soo wacaayo, waa laisku warwareersan yahay asxaabey. Marka sheekada waxay maroosaa messageyo isku soo daddirooya, barnaamijka ma bilaawda, barnaamijka ma bilaawda. Dadkana macnaa xoogaa waxaa is leedahay isfaham waa yaraa jiro. Waa hal mar haddii lagu soo waco, mar labaad lagu soo celinayo. Anigana barnaamijaan wadaa, mar rabi dadka inaan ugu celiyo, ileen nin barnaamij wado saa lasoo wacaa asxaabey. Marka ninka hadda u dambeeyey wuxuu dhahay bees ha lii aruuriyo, xoogaa bidaara i gashi. Maxaan ku yidhaahdaa, bidaarta i gashi. Marka waxaan rabaa inaa oo xal yirahday. Xalka waxaan dhahay Turkiga waaye. Turkiga haddii taas asxaabtaada weydiiya, waxa la iska soo daro. Asxaabteeda waxaan dhahay ma xoogaa wax soconaya maahan aan dhahay, eraal noqo, bidaar bees aruuriyo tabar ma loo haayaan dhahay. Bidaar daawadiis waxa waaye aan dhahay ya inaad tuun ku rugatid madaxa aan dhahay. Marka saaxiibayaal, saaxiibadeeda waa ujeediin barnaamijkii hadda waxay u socotaa gabagabo. Maasha Nairobi, maasha Allah, soo dhawaa reer Nairobi. Maanta waa shidantihiin. Barnaamijka had gabra kaa horeysa idin sidoo kale Nairobi kasoo wiceysi. Maxaa waaye marka talakeen maa tahay mase tala raadisaa tahay?
Talakeen.
Okay, talada maxaa waaye marka? Maxaa tala naga siinaya? Tala waa loo baahan yahay barnaamijkii.
Macmacaanka aan rabnay inaa noo badisid, like dhadhanaanka waa aragnana, macmacaan aa raadinoonaa.
Okay, maasha Allah, dhadhanaanka waa aragtay, marka macmacaanka aad dhuhu samey haddii lasoo badiyo. Maasha Allah, fiidiyoda kale macnaha isheeg waa aragtay amaleha asna wax laga bedelaya maa jiraa mase cuntada le xagga cuntada leen daramiya idinka?
Aan ku cunto leenoo daran.
Maasha Allah. Macmacaanka waa badan yahay, maxaa camala is leedihiin waa khaas maxaas?
Haddii reer Xamarnan macmacaanka kasta oo ku fiicanan moogtahay.
Zaaid zaaid. Maxaa camala macmacaanka? Buskud, xalwo, maxaa kale? Shushumo ya?
Tarmasuul camal.
Tarmazu, okay, tal fiican waaye, maasha Allah. Wax dadka dhan ay jeclaan doonaan is ogyahay, insha Allahu tacaala waa soo suubi doonaa.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay kasoo qayb galka barnaamijkan kasoo qayb gashay, insha Allah. Taas waxay ahayd Zaynab oo naga soo wacday magaalada Nairobi oo naga codsatay, maxaan ku yidhaahdaa, inaan soo suubino oo uun soo gelino channelkeyga Taramazu. Taramazu wax sahal waaye, insha Allah waan loo oofi doonaa codsigeeda dheeraatyaa iyo dhibaatyaaba, insha Allahu tacaala. Asxaabta waxa waaye wax badan aa soo wacooyin, waa las waawaynooya insha Allahu tacaala. Qofka xiga haddana jaanis sii doonaa, qofkii noqon doono nin ama naag ama gabar ama wiil ama Wixiis rabo ama ilmaha xataa waa lasoo dhaweynaa meeshaan. Ra'yi waa loo baahan yahay, talo waa loo baahan yahay. Marka mala noqdo waa daaji, mala noqdo qof anaa wax walba kasaaya mala noqdo. Waxaa la noqdaa qof tala dhegeysanayo, talana dhiibanayo. Qofaa wax isku soo weydii karaa talo oo jacbur ah. Tala jacburka mala dhaho, yacni see taladaas soo weydii kartaa mala dhaho, mala xanaaqo, tartiib. Wixii tala oo ay kula tahay la siiyaa, wixii kalena waa laga dhaqaaqaa. Marka asxaabta, intii oo barnaamijkan uu socday waxaa maqlay waxyaabo badan oo aan ka faa'iiday. Dadka qaar yacni ma isdheheenin intaan qof a ku kasaayaan, isma dheheenin. Howsha way socotaa weli, faanool fara kama qodno, weli howsha way socotaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Fiican walaal, intay joogtaa? Maxaana kaa saacidaa? Maxaane? Halo, halo, waa ka go'ay khadka. Qofka xigo aan sii jaanis. Halo, asalaamu calaykum. Khadka maahan. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaa xunaa umaleynaa asxaabta. Marka insha Allah waa soo wada wacooyiin. Maxaa la dhahaa, isheeg, talooyinka qaar dadka qaar daacday ka tahay, dadka qaarna kaftanay ka tahay waa malaynaa. Laakiin koleyba ani sida ila tahay waa dhiibanaa, waa sheegaa ra'yiga. Ra'yi waxa waaye oo wax ceeb ee maahan. Asxaabta, marka insha Allahu tacaala barnaamijkan intii oo aad hadda isbuuc dambe sii noqon doonto, way kasii bilaarnaan doontaa, way kasii xaraar badnaan doonaa. Asxaab, barnaamijka oo la daadihiyo oo waa diyaar waaye, laakiin dhibkii jira. Qofka xigo jaanis aan siiya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عبد الرحمن.
Walaal, aad baan kaaga qaadaynaa, soo dhawaawa. Minik mininkaaga waaye, ha ismartiyeenin. Magacaaga iyo meeshii joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Maxamed.
Maasha Allah, kusoo dhawo. Maxamed.
Waxaan kasoo hadlayaa Somaliland, khaasatan Hargeysa.
Waaw, reer Hargeysa mana daawadaan? Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Ani isdhehnin Hargeysa lagaa daawada, ma isdhehnin, waana soo dhaweyneynaa.
Hargeysa lagaa daawada ilaa iyo Jabuuti, meel kasta lagaa daawada, saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, reer Hargeysa taageeraan u ahay, waa jeclahay, waa dad wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaa. Maxaa talo haysaa? Talo keena maa tahay mase talo raadisaa tahay?
Aniga aniyo waxaan ahay tala raadis.
Maasha Allah, waa waxaan fadhin maanta.
Marka waxaan ku arkaa inaan tahay dee ruux tala isiin karo.
Maasha Allah, ku barakeeyo. Soo day bal aan isku dayay taladaada inaan dhiibto. Khadkaa xunaa malaynaa maanta, mase xaggeena miyaa tala khadka? Halo, halo, halo. Ha, Maxamed, waa ku maqlaa. Walaal, maxay leedahay marka talada maxay tahay? Ha, khad.
Qadka xoogaa culus.
Ha, waa ujeeda.
Talada aan doonaya waxa weeyaan, dhalinyartii iminka waad og tahay wadankii inay ka yaacayso, maaragtay, wadanadii maaragtay gaalada ay tegayso. Bal dhalinyarta maxaa oran lahaydna?
Maasha Allah, wallahi su-aal oo cajiib ah oo khatar ah oo maasha Allah muhiim ah oo su-aalaha ugu muhiimsanay oo intaan barnaamijkan hadda soo waday. Barnaamijkan dhowr qof aa kaa horeeyay. Su-aasha ugu fiicneed aan is leeyahay oo muhiim waaye aan ka jawaabi karo inay tahay umaleynaa. Haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, Maxamed, waxa waaye nin walbo wadankaa wax kugu dhaama male. Horaa loogu heesay, reer Xamaraa hore ugu heesay: nin walbo wadankaa wax kugu dhaama male. Wadan aan dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Wadankana hadda qofkii soo baxaayo oo ama imaanayo oo damac kasoo leh, wallahi ani waxaan dhihi lahay meeshaada Allah kuu barakeeyo. Yaa macnaha ii sheeg, hadda Yurub waa laisnacay. Yurub hadda sankaa la iska haystaa. Yurub hadda waxaa la taagan yahay, yacni bis shimay dhihi doonaan ma idin rabni, naga baxa, shimay dhihi doonaan la taagan yahay. Ma fahantay? Yacni dadkii cunsuriyadiyaa badatay, waxaa naceebkii waa dareemaya inaa lagu nacayo, ajnabi ahaan in lagu nacayo. Sidii hore ma ahan, waqtigii hore dadka ay fiicneed ay dhahaan dadka. Koley ani ahaan qofkii waddankiis joogo oo ceeshkiis iskaga helayo, Wallaahi wax u dhaama ma lahan, waddankiisa iska joogo aan dhihi lahaay, waddankaaga kuu baahan. Ani ahaan haddii oo qorshe yar aan meeshaan ka leeyahay, haddii qorshahaas iyo dhamaa lahayd, meeshaan hal habeen ma soo joogeen. Been kuu sheegaya, wallaahi waddan waxa waaye stress badan, fikir badan. Daraad Soomaaliya maraan joogay iyo Somaliland maraan joogay, fikir waxa la dhahay dadka ma haayo, waa faraxsan yihiin, masaajidka lagu dukanaa, aadaankaa maqlaysaa, maxaan ku irahdaa, cunto fresh aa cunaysaa, nolol oo macnaha iska jabi degan waaye. Laakiin intaa imaanay hal warqad keliya wadnaha ku istaajinayso lagu soo tuuraayo.
Gartay.
Ha, marka waxaan oran lahaay waxaan Ha walaal.
Cabdiraxmaano. Ha.
Waa kula socdaa.
Ha, waxaan ku oran lahaa iminka oo kale marka adinka aad leedihiin yaa la imaa, dhalinyaradii waxay isleeyihiin ninkan waa joogaa, maasha Allah, u kala kacsan tahay, markuu arko hal sawir loo soo diro, waxay marka wuxuu moodaya in meesha maaragtay dhalinyarta inka oranaysa. Marka maxaad iyagana oran lahayna?
Wallahi su-aal aad u fiican waaye.
Yani qofka wuxuu isleeyahay ha.
Waxaan dhihi lahaay dadka
Qofka wuxuu isleeyahay ha, aan ku maqlaa.
Macnaha dadka meeshaan qalbi nin sawir soo galaya horta waa soo diyaarinaa, maku soo galaya dhar duluf eh maku soo galaya, absolutely. Laakiin waxaan hubaa in farxad meeshaan aysan jirin, in stress jiro, in maxaan ku yidhaahdaa familida isdagaalaya jiro, wax walba jiraan oo aan fahmino. Koley ban hadda haddii oo xumaatadan badana haddaan dhaho, yani qof i aaminaysa ma jiro ilaa iyo qofkii uu ka imaado uu ka dhadhamiye maahine. Marka insha Allah waqtigaaga waa kusii waqtigaan qof dadka u qabanayaa, 3 daqiiqaan leeyahay. Marka Maxamedo, aad baan ugu faraxsanaya inaa Hargeysa naga soo bacdid, waana kaaga mahad celinaya channelkeena aala socotid. Insha Allahu tacaala waxda idin xiisa gelina waa idin soo geli doonaa reer Hargeysa iyo reer meel walba la joogna.
Maasha Allah, horta ku daro Cabdiraxmaano, iminka waxaan kaa faa'iidnay wax badan oo maaragtay nagu soo kordhisay haddaan nahay shacabka reer Somaliland. Iminka oo kale cuntooyinkii maaragtay laga cuni jiray koonfurta oo kale reer Xamarkay samayn jireen aynu kaa baranay. Maasha Allah, channelkaagu wuu shidan yahay, hore usii soco insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waana soo badi doonaa in badanaan soo howsha hadda lay kow tahay, hadda lay bilaaw tahay, dhiisha isgaari. Marka waxa waa soo badanaya insha Allah, wax badanaa la faa'idi doonaa, waana kala faa'idi doonaa insha Allah. Waa ku salaamaya, Maxamed.
Insha Allah, aad baa umahadsan.
Haya walaalkay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed oo naga soo wacay wadanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, magaala madaxdeeda Hargeysa. Reer Hargeysa waan taageeraa, waan jeclahay, oo dad nabadda jecel, waa dad oo nabadda aad u jecel, waa hooygii fanka iyo suugaanta, waa hooygii fanka iyo suugaanta. Maasha Allah, reer Hargeysa. Maxaan ku idhahdaa, waan soo badi doonaa cuntada insha Allah. Marka asxaabtu waa isku soo daba dhacooyin insha Allah, aan soo socono. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه ورا ولا سيتا.
Waa la fiican yahay, soo dhawaaw. Mininka mininkaa waa ismartiyeynin, magacaaga iyo waddankaa iga soo wicus koley.
Maasha Allah, magacayga waa Amal Axmed, waxaan joogaa Muqdisho.
Maasha Allah.
Maasha Allah, barnaamijkaaga waan la socdaa.
Maasha Allah.
Waan ka helay.
Maasha Allah.
Ahaantii maasha Allah. Waxaan arkay yani dhadhanaanka aad soo gelinaysid, waan ka helay in badan. Haddana waxaan kaa sugaynaa macmacaankii inaad noo soo geliso, wax aan ku dhadhanaan oo galbihii aan ku baashaano, ku casriyeysano ayaan kaa sugaynaa haddana insha Allah.
Maasha Allah. Haddii oo Muqdisho saan dhan lagu daawanayo, waxa waaye waa lasoo badinaa insha Allah. Macmacaankii waxaa rabtiin dhan waa lasoo Waa lasoo gelinaa, ha ka bakina insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
Waana nigu mahad celinaa waqtigiina ay siiseen. Macmacaan wax laba xab ama hal shay ma iga sheegi kartaa wax camal aa ka heshiin?
Waxyaabo badan aday oo laga heli karo waa jiraan, wayna buuxaan. Galbihii wax lagu casriyeysan karo loo baahan yahay.
Maasha Allah, bis khalaas, adi wax oo idin cajibiya idin soo gelinaa oo raashiin, maxaa la dhahaa, isheeg waxyaabo macmacaana insha Allah.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin waqtigiina ay soo siiseen.
Maasha Allah, khayr hay khayr badan.
Haya walaashay, waa mahadsan. Asxaabta, gaxbaan soo kulleysanahay. Weliba barnaamijku inuu socdaa, gabagabay maraysaa. Bal hadda qofkaana ugu dambeeyaan jaana siina insha Allah, waa soo gabagabay rabaa insha Allah. Asalaamu calaykum walaal, waddankaa joogtid iyo magacaaga?
وعليكم السلام walaal, waxaan joogaa magaalada Manchester.
Manchester, hay.
Magacaygu waa Axlaam Maxamed.
Haye. Maxaa is leedahay, talakeen maa tahay maste tala raadis?
Marka waxaan rabay mahad celin inaan kuusoo diro.
Haye, mahad celin, wow.
Channelkaaga aan la socdo.
Haye.
Galaamuudada sida aa u samaysay, maasha Allah. Sidii hore aan u samayn jiray mid ka duwan aad samaysay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waana baroweeyey, aad uu noogu toosay.
Way, maasha Allah, waa iga farxinoosaa wallahi, aad iyo aad iga farxinoosaa. Maxaan ku yidhahdaa, waan dhiirigelinoosaa maadaama oo maxaa la dhahaa isheeg aan leedahay waa noo toosi, waa si la rabiyaas noo noqday, oo maadaama aad tahay qofkii u horeeyey wax iga faa'iiday, wax waaye guul waaye oo iisoo hooyatay. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaan meesha kasii wadi doono hoosheeda, mana jooji doono. Maxaa is leedahay oo kale, tala maxaa igu darsanaya?
Tala waxaa kugu darsanaa walaal, waxaan rabaa waxa oo different ah inaa soo gelista Ramadaankaa soo dhawa, sida sambuusiga fooliyaha loo sameynayo, sida bajiyaha, kulli inaan soo gelistaa rajeynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waa talo aada u fiican waaye. Waana soo dhaweynaa taladaada, waa la suubi doonaa, waa la dadaali doonaa. Waxaa dhahday Ramadaankaa soo dhow, sax, nacam, run waay, been ku sheegin. Waa laba jibaari doonaa dadaalka Ramadaanka inaa dadka dhan loogu faa'iideeyo insha Allah. Waa mahadsantahay.
Insha Allah walaal, aadan umahadsantahay.
Aadaa mudan, soo dhawaaw, soo dhawaaw, minik mininkaaga waaye. Waxay dhahday gabadhi hadda soo waceysay, Axlaamaa lii dhahaa, waxaan kaa soo waciyay wadanka Ingiriiska, khaasatan Manchester. Waa soo dhaweyneynaa qof walboona soo wacayo, ra'yigiisa wixiis dhan waa u baahanahay, cida oo aan u baahnayn ma jiro. Soo dhawaada idin leenahay, gacmo furan, qalb furan. Waxaa la yiri Ramadaankaa soo dhow, maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, waxaan u baahanahay wax oo maxaan ku yidhaahdaa oo dadka wax u taraaya inaan noo suubsin insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkeyga oo idin cajibi doono. Fanol fara kama qodna asxaabta, howsha way socotaa, weliba si xooliya u socotaa, meel walbaa laiska soo wacoyaa, meel laiska dhaaf ma jiro. Waxaa lee dhiman bes in liiga soo waco aan maleynayo mana dhicine. China qof Soomaali ma joogay maana waa liiga soo wici lahay, Soomaali ma ku badna maana waa liiga soo wici lahay aan aaminsanahay. Koleyba meel badana aan isheeg, maasha Allah, oo videoyadeeda ay gaareen, waxa waaye maasha Allah, wax aada loogu farxo waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa talooyin badan maskaxdeeda ku jiro oo ka buuxo inaan idin soo gudbiyo oo aan soo bandhigo. Talooyinka waxa waaye maasha Allah, qofka bini aadamka Ilaahay maskaxdiisa wuxuu geliyey talooyin badan uu geliyey, yacni maskax weyn uu siiyey. Marka dad badanaan rajeynaa ina oo waa ku farxay markii la yiiday, markii ligu dhahay kan waxaan kaa faaidni, waxaan ogaaday ina oo alloore dad wax ina oo faa'iiday karo aan ogaadi. Weli yacni waa socotaa howsha, weli gabagabo le iska dheh insha Allahu tacaala. Asxaabta, asalaamu calaykum. Asxaabta, waxay noo joogtaa barnaamijkeeni gabagabo, gabagabo bis waa dhamaan rabtaa. Gax baa la cuni, waa la cabile, gaxwii waa la shuwaale, waa qabobooya, waa lasoo kulleeyaa, waa la kulleeyaa, waa la kulleeyaa. Markii dambe asiga dhuntaan ka cabsooyaa, intaas ka baxay ka dhacdo gaxwada. Asxaabta, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga haddii intaanba ay soo siiseen, aa soo dhamaysteen. Barnaamij kale cusub aan beri idin soo wadaa, barnaamij kale oo cusub aan berit insha Allahu tacaala iga filaysi. Asxaabta, maasha Allah, misdheheen intaan barnaamijka asxaabta saan. Asxaabta, waxaan rajeynaa intii kasoo qayb gashay oo gafi barnaamijka mistkolkooda aan arkoya waa badan yahay, yacni intaan dhan ay gaarsiisan yihiin asxaabta kusoo wici doonta misdheheenin. Koley be qalbi furan kusoo dhawaada. Inaan barnaamijka sii dheereeya ma rabi, liannahu haddii barnaamijka sii dheereeya dhow dadka inay ku caajisanaan diidaa. Marka isbuuca dambe hadda barnaamijka sii micay doonaa, aan sii qurxi doonaa. Hadda bilaaw waaye, bilaawgana wax walba dhaco, qaladaha dhaco, wax walba dhaco insha Allahu tacaala, mugafi Ilaahay waaye. Asxaabta, waxaan leeyahay asxaabta intii oo jaanis u heshay barnaamijkan, jaanis ay u heleen, codsigoodana waa soo gudbinaa, ra'yigoodana waa qaadanaa, ra'yigeena waxaan rajeynaa inay ku faa'iidi doonaan. Inta kalena oo barnaamijka oo jaanis u heli weysay, mistkoodadooda waa arkay, waa ku xumahay. Insha Allahu tacaala bashbashi barwaaqo ku noolaada, farxad ku noolaada, caafimaad ku noolaada, fi amaan illah, khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.